Haye.
Marka qof qaybiyo bilmetel garaad
Markuu hadalka dhammaysto buu hadalka kusoo dhaweynayaa.
Bilmetel ama Garaad Jaamac ama Garaad Mukhtaar ama ugaaska ha ahaato ama bowdiya dheeraba ha ahaatee, nin baa hadlaya oo mikrofonka hadalkiisi dhammaanaya, moogta. Hadda ma fahanti?
Haa.
Ujeeddada waa inaad fahantaa meesha raggani meesha horta fiiri, nimankani waxay ilaa 3 cisho ka shirayeen wixii Laascaanood looga soo shiray.
Caqliga anaa fahansiinaya. Waxaa la rabaa teetalka garaadnimada in lagu soo dhaweeyo, garbaha loo caseeyo.
Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo garaad hebelkaas Sulub baa haddana mikrofonka kusoo dhaweyneynaa oo garaadadu geesaha ka taagan yihiin, dabadeedna halkaa loo sabciyo oo garaad macnuhuna waxa weeye ma maqli jirtay dowladdu waxay federaalnimada waxay federaal waxay ku-meelgaarnimada uga baxaysaa waa inay madasha la fadhiisataa maamulada, soo maha?
Alla, caqligaa ishaad ka riday.
Yaa soo maad maqli jirin?
Haye.
Ku meelgaadhnimada baa laga baxayaa. Marka ujeedada dhan oo meesha taallaa waxay tahay in golahaas marka la fadhiyo taytal garaadnimo lagu sheego, nin garaadina ku sheego, garaadadana geesaha kasoo istaaga. Poinka la rabo inay kaamiradu qabato waa intaa.
Weliba laba garaadna hadalkiisu u dhexeeyo, garaadna ka horeeyo, garaadna ka dambeeyo.
Garaadna ka dambeeya, garaadka saddexaadna uu noqdo.
Degtay ku degtay inuu dhexda ku jiro dhexda.
Hadda eegay Hadda eegay.
Caqliga.
Aan halkaa kelmaddaa ilaahdo. Marka su-aasha aan weydiinaya, nin weynow, may maqlaysaa? Nin weynow, may maqlaysaa?
Wuxuu maqlayaa si wanaagsan oo wada dhega ah, wada dhega dhigaha sida geelan weliba taagaya.
Goobta ayada ahi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa ma fadhiyi karaa?
Baladka ciyaadha.
Marka waxaad leedahay garaad waa ka siriiganayaa, meesha imaan maayo.
Adigu adaan kuu dhiibay, maogta? Su-aal baad i weydiisay, anigu si turxaan li'i baan kuugu sharaxay.
Maya de maya de Faallada inoo isu kaya raaciyo, halkaa wuu ka siriiganaya.
Adaan kugu soo celiyey. Maya, ani su-aasha may su-aasha waa ku weydiiyey inaad fiir, rafashada looma baahan. Anu su-aashaad iiga i weydiisay waan kaaga jawaabay. Waxaan ku iri goobta halkaasi kaamiraduna rool garaynayso, saa u wareegayso, ina Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe goobtaa ma fadhiyi karaa mise ma fadhiyi karo?
Darwiish Geerar baan weydiinaynaa. Darwiish Geerar soo dhawow.
May wallahi inaani qof qofaan adiga ahayn wallahi inu ka jawaabayn iyo bilaahi tallah. Maxaa ku helay?
Caqliga aniga maa ka jawaabay.
Maya, kama jawaabi karto inaad muudgal
Maya,
Darwiish Geerar baa ka jawaabaysa ama raan Ama raan baynu u dhiibaynaa raan.
inaad muudgal walaal. Wallaahi inaan habar xiran oo halkaa fadhidaa ka jawaabi karin.
Boqorka. Boqorka. Inaad ere boqorka u daa, inaad ere
War ka jawaab, xiniyo dherer ma doonaane fulaynimada wax reer hagara inalama fadhiyaane, ka jawaab walaal.
Tanaaba dila, tanaaba dila, tanaaba dila.
Alla khayr daranida, alla khayr daranida caqliga na inaad ere fiiri faalay.
Qof reer hagara halkan ma fadhiya inaad dhirbaaxo kula tiigsan maayey, ka jawaab.
Inaad ere may iga daayo, waxaan ku yidhi.
Maya, maya, wallaahana kaa daynayn. No, waxba ima odhan kartid aniga.
De waayo anigana haddaba odorsigan kuu sheegaya, dhegeyso.
Maya, kelmadda su-aashayda haddaadan ka jawaabi karin inaad mid i weydiisa waa inaad ka jawaabtaa su-aashayda.
Wuu fadhiyaya Wuu fadhiyaya ina Garaad Soofe bartaa wuu fadhiyaya, wuuna joogaya, wuuna imaanayaa xafladda shaxda wuu fadhiyayaa.
Maya, macnuhu ku fadhiya ii sheeg.
Weliba kuraasta hore fadhiya.
Okay, waayahay, wuu fadhiyayaa.
Isagoo wuxuu fadhiyayaa isagoo garaadka guud ee garaadka Axmed Garaad u fadhiyaya.
Waa fadhiyayaa, soo maaha?
Haa, wuu fadhiyayaa garaadka Axmed Garaad isagoo fadhiyayaa.
Maya, su-aasha iiga jawaab. Taytalkuu qaadanaya muxuu noqonayaa marka?
Dee labada nin hadda isku xaysa, midna waa Garaad Aadan Axmed, midna waa Garaad Axmed Garaad.
Maya, garaadku maya, Taytalkuu ku fadhinaya ii sheeg, taytalkuu ku fadhiya ii sheeg.
Kee labada?
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe taytalkuu ku fadhiyaya ii sheeg.
Garaad Axmed Garaad.
Axmed Garaad kuma fadhiyo, Aadan Axmed Garaad bay leeyihiin.
Dee Aadan Axmed, Axmed Garaad buu ka hooseeyaa, maxaa kugu dhacay?
Markuu ka hooseeya, anigoo reer Suubaanana garaad baan samaysanayaa.
Garaad Eeg, kani Axmed Garaad Aadan, eeg, Aadan Axmed waa jifo kamida Axmed Garaad horta inaad fahanto, eeg.
Dhegeyso, walaal, dhegeyso. Waayahay. Markay saas hadday noqoto.
Axmed Garaad shan lafood oo Axmed Garaad ah hadhay. Marka
Warheeda, dhegeyso, inaadan muud igal,
Nin weyna way ku nin weyna hadalka
Heeda darwiisha, inaadeer darwiishay, muud igal. Haddii ay saas noqoto, anigoo gabadh reer Suubaana ah, reer Suubaan meesha aanu joognana waad garanaysaa, hadda meesha aan taaganahayna waad garanaysaa.
Haya, maxaa tiri?
Reer Suubaan haddaanu nahay, meesha aanu taaganahayna waad garanaysaa.
Oo inaad abti u tahay?
Maya.
Habaryar u tahay?
No, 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 no. Yani waxaan ku eri ilkahaaga fayd, afkaaga tiryahay odhani.
Marqaan baad ka hadlaysaa marka maa tiri?
Maya, no, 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 no.
Waay.
Reer Suubaan ahaan meesha aanu taaganahayna waa garanaysaa. Maxaa noo diiday inaanu garaad annaguna samaysano? Hu yaa diidi karaa?
Oo yaad u samaysanaysaan marka?
Maya, aniga ninka isukaya daaye, please, isukaya daaye.
Caqliyaay, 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 reer Subaan waa reer Caligeriye, waa Subaan Caligeriye.
War ilaa
Marka ay Cigaal fiiri horta, dhegeysade. Horta inaad dhegeysade, aan hadlode. Marka ay Cigaal Laanleeye iyo Samaka Axmed iyo Cigaal Axmed iyo Warfaa Axmed, intaas oo Axmed Garaado, ilma Axmed Garaad markay samaystaan baa reer Subaan iyo Caligerigana uu samaysanaya. Marka hadda muhiimaddu waxa weeye Aadan Axmed baa garaad samaystay, shan jilib oo Axmed Garaad hadhay. Axmed Garaad waa lix jilib, jilibkaasaa samaystay, shantii kale Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofaa, garaadka guud weli ah. Xitaa Aadan Axmedku waxay ogol yihiin, xitaa Aadan Axmedku waxay ogol yihiin inuu garaad Axmed Garaad ahaado, guud ahaado.
Waada Aadan Axmedku waxay ogol yihiin, aniga waxba igama gelin, moogta.
Dee adigu xagga Caligeri baad ka hadlaysaa.
De inaadeer Warhaada, inaadeer, maxaad u rafataa horta?
Cigaal Laanleeye ma horta Cigaal Laanleeye
Maxaad u rafataa horta? Maxaad u rafataa?
Dee miyaan rafanaya macnaheedu?
Cigaal Axmed xagga iska daa adigu, Axmed Garaadka kale xagga iska dhig.
Haye.
Xaggaa iska dhig baan ku yidhi. Fiiri, Aadan Axmed garaad bay yeesheen, maasha Allah, kaana way isku raaceen.
Hoos abo, haye.
Axmed garaadka kale soo hadhay, nin walba reer walba isagay jirtaa, ma garatay? Anigoo reer Suubaana garaad baan samaysanayaa, dabkuna ii saaran yahay, waanad ogtaa inuu dabka saaran yahay. Ka soo bax muudka, halow, ka soo bax muudka. Ha isbaabi'ine walaal, ilmaadeer waa in istaqaane. Ka soo bax muudka, muudka walaal, ha isbaabi'in, muudka ka soo bax walaal, wiilkaaga reer Gorod.
Walaalle, caqliga ciyaal yaroon dhalay baan la hadlayay, waa ku maqlaya, igu celi su-aasha, igu celi.
Waxaan ku idhi, ma maqli jirte wareerba waagaa ka hadhay?
Haa.
Wareerba beri baa ka hadhay. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa in Aadan Axmed garaad yeesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka jeclahay ma jiro.
Haye, oo la kala dhaqaaqo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka waxaan ka jeclahay farxaddii waxa uun iiga wanaagsanaan lahayd iyadoo la yidhahda Janatal Firdowsa lagu ballan qaaday yo.
Haye.
Ma garata?
Oo markaa reer Sugaan baad rabta inaad garaad u samayso hadday taasi dhacdo?
Dabkayba saaran tahay, adba waad ogta, adaaba ogba dabka inuu saaran yahay.
Waa idiin soo leeyahay.
Wallahi meel fog baad ka tuurtay, haye.
Inuu dabka saaran yahay ma soo ma ogid? Ma ogtahay mise reer Gorod baa tahay mise ma ogid? Yes or no?
May, waan ogahay.
That's it.
Waan ogahay.
Caqliga jamhuurku marka ma jamhuurkii ay noqonayaan marka reer Marqaan waayo?
Reer Marqaadee waa Dhulbahante.
Oo dhan maaha Cali Gari?
Caligeri waa degaa, Dhulbahante magaalooyinka waa wada degaa, majority ha lagu kala ahaadee. Dee reer walba waa laga helaya qof reerkaas, Xasan Ugaas xitaa waa laga helaa.
Yacni oda muxuu ahaa, cidda populationku ay u sacbinayso baa ku awood roonaansaa islahaa. Okay, yani magaaladan waa loo siman yahay.
Ya.
Yacni magaalada waa loo siman yahay, maaha inay cid ku awood badnaanayso.
Wallaahi gabarey, anigu weligay ma tegin, sida loogu kala badan yahay ma garanayo, laakiin kolley magaalo Dhulbahante oo aan dee la wada deganayn oo reer aan laga helayn Dhulbahantaa inuu jiro ilama aha. Aniga kolley ilama aha, ma garanayo.
Nin weyn ma joogtaa?
Maadaama aad tiri shacab baa waxa soo abaabulaya, lano shacabku hadday dhan u janjeeraan iyadana xisaabta ku darso.
Waa run oo fiiri, magaalada Laascaano Marqaan lacagta baa soo abaabulay, laakiin Shaxda magaalada la yidhaahdo hal family baa dega, one family.
Oo xafladii iyo waxay ka dhaqaysa xagee ka dhacaysaa laakiin?
Dee waa meel Shaxda la yidhaahdo, tuulo yaroo dul saaran oo adiga ka tirsanba Buuhoodle qayb ka mid ah.
Oo Marqaan xisaabta kuma jirto iyada?
Marqaan ma beri ma laga dhigaya haa dheh.
Ha, okay, waa laba, okay, midda kale
Waa laba, waa laba munaasibadood oo kala dambeeya oo sha'nigooda iyo wata naashnaashkooda.
Bal caqliga horta, bal ii kaadi, nin weyn baan su'aal weydiiyo. Nin weyn ma joogtaa, garaad? Nin weyn ma joogtaa?
Caruurtiisa wuu la sheekaysanaya.
Ha, okay. Horta magaalada Marqaan maadaama ismaamul magaalo tahay, caqliga ma council baa loo dhisayaa sida hadda uu ka dhawaajiyey nin weyn? Councilkaasi ma mid lasoo dooranaya mise wuxuu noqonayaa council oo nominated ah, lasoo nominate garaynaya?
Wallaahi anigu nidaamkan Etoobiya inaadeer waa aad baa la iiga fara dhuudhuuban yahay.
Ha, Etoobiya qaabkay u dhisto councilka iyo wixii baan rabin inaan weydiino.
Waa lasoo doortaa, waa lasoo doortaa.
Ya, nin weyn de isaga meelaha mala.
Waa lasoo doortaa, waa lasoo doortaa.
Dhogor libaaxa aynu soo qabanay.
Dhogor, dhogor.
Waa dhogor, hadda waa fulay kaasi. Dhogor libaax haddaad maqasho, wallahi waa fulay, hadda ma hubsado.
Ma dhogor?
Maxaa dhacay? Inoo wad, inoo wad, meel wanaagsan baa wax ka weydiiyey.
Ya.
Libaax haddaad
Caqliga de arrinkii labada garab ma waxbaa ka soo laabtay? Soo sidii un maaha?
Labadee garab?
Labadii maanta aynu falanqaynay.
Haa, may, sidii baa loo kala fadhiyaa, so far so good.
Okay, waa warcad marka.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, qalbi. Haddii laysku soo dhiso, haddii Ilaahay kuurayo garaada laysku siiyo, qolyihii ma garanaysayay aan raalliga laga ahayn, soo dhinacyada kalena kuwa hor lasoo dhisi maayaanoo tala fara ka bixi mayso. Horta halkaa bay dul istaagtay.
Wallaahi in adeeray, anigu waan rabaa waxani inay sixir barar ku dhaco, inflation ku dhaco oo caanaboorayaasha la iska daba keeno oo ninba ninka u guuxaya ka daba yimaado oo waxaan ku idhi gebigoodaba Ilaahay dhinac nooga saaro. Horta inkaa waxaan is idhi inkaartii aynu habaaraynay habaarkeeni baa ku dhacay.
Kee?
Waxa weeye odayaashan koofiya baclayaasha.
Caqliga anigu waxaan u arkaa in kacdoonkii buluug ahaa ku kacay oo gugii Carabtoo laba waayi doonaba.
Wallaahi waa ya.
Caqli, anigu dadka markii berigii hore waxaan aaminsanaa dadka loo ahaa baan ahaa, garaad haddii lasoo hadal qaado yaan garaadka lasoo hadal, laakiin hadda waxaan ogaaday garaadku inuu qof yahayba, inuu
Oo malaa'ig baad u haysatay.
Inuu nin yahayba, inuu caqli, inuu danaysanayaba, inuu siyaasi yahayba, inuu
Malaa'ig buu haystay,
Su-aasheedii ma maqlaysaan ku weydiiyey?
Inuu kaba shaqaynayaba xitaa, macnihi marba isaga waxa isaga uu rabo, marba waxa isaga
Walaadha nin weynow, su-aasheedii ma maqlaysaan ku weydiiyey?
Ah.
Waxaan ku weydiiyey Marqaan hadda waxaad ka dhawaajisay council baa la samaynayaa baad ka dhawaajisay.
Waa la sameeyaa ma boqor, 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 Marqaan waxbaad ku leedahay, ha odhanin council baa waa la sameeyey, council baa la sameeyey weeye, ha odhan waa la samaynayaa ma. Waa la sameeyey, dowladdu way samaysay, walqashi baa berri la walqalaya.
haddaba waxaan Okay, marka councilku marka waxa weeye waa golo deegaan bay noqonayaan, soo maha?
Councilku waa ismaamul magaalo toos looga xukumayo Jigjiga oo aan gobolka Wardheer iyo degmada Boq midna aan marayn, ee toos u hoostegaysa madaxtooyada.
Madaxtooyada toos hoos tegaysaa.
Ah.
Marka meeqay ka kooban yihiin?
Waxay dee waa maayarka waxaa soo magacaabaya dowladda dhexaa, dowladda magacaabaysa. Waa intaa Marqaan iyo 10 kilomitir oo hareeraheeda ah bay xukumaysaa, 10 kilomitir dhinac walba.
Bay Xukumaysaa.
Dhinac walba 10 kilomitir magaalada gudaheeda dhinac walba 10
Marka maayar gooniyana waa yeelanaysaa, soo maha, dowladda dhexe hoos taga?
Ha, waxay yeelanaysaa golo deegaan, waxay yeelanaysaa maayarka, waxaasoo dhan halkaas waxay yeelanaysaa mashaariic fara badan.
Oo fara badan oo la sameynayo, waxaasoo dhan bay yeelanaysa. Adigu waa consulku waa gobol 5 daqiiqo dhiman wey.
Waa sida Jigjigoo kale marka loo maamulaya iyo Dirdhaba.
Ha, waa gobol 5 daqiiqo dhiman. Waa adigu waa gobol Waa gobol aan degmooyin xukumin weye, faham, waa gobol aan degmooyin lahayn weye.
Waa gobol 5 daqiiqo dhiman. Marka mustaqbalka ma laga yaaba inay ballaarato de gobol isu bedeshaba? Waa logic soo
Dee gobolka Hartiga la siinayo ee marka Wardheer la kala gooyo.
Ma soo ma Soo noqonayso dee, inay kor usii socoto mooye.
Gobolka Hartiga baa laga yaabaa inay caasimad u noqoto. Wardheer baa laga yaabaa in laba loo kala jaro oo qolada Hartiga gobol la siiyo, caasimadii ba ku tartamaysaaba iyada iyo Booq baa isku haystaba.
Tee weyn horta iyada iyo
Waxaan kaloo kuu sheegayaa dee magaalada way naga dhexaysaa, boqorow.
Ma waa ogahay, waa ogahay.
Ha, taana ogow.
Nin weynow, nin weynow.
Waryaadheer Cali, waryaadheer Cali gerigu gobsanaa waxay dadka ku qasbayaan magaaladu inay ka dhaxayso, halka reer Buuhood la dhahaan magaalada annaga iskale. Warniyo Cali geri waaba dad gobaba aan magaalada guri ka dhistay.
War nin weynow, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka garaad la sharciyeynayo, ma madasha garaadada oo dhan oo wada fadhida ayaa sharciyeeya, mise Garaad Jaamac Garaad Cali baa sharciyeeya oo garaadka guuda? Haddiise ay ku kala qaybsamaan, garaadkaasi sharci ma noqonaya? Bal intaa isu kay saar intaas ama caqliga u dhiib.
Maya, dee ninkaad weydiisay, nin weyn baad weydiisay, nin weyn baad weydiisay, nin weyn baad weydiisay su-aasha, nin weyn baa ka jawaabay.
Agorow. Ma odayaal baa garaad sharciyeeya? Garaadka waxaa weeye beel baad dooratay, meeshaa dooratay unbaa markaa dee wisir u noqdaa marka.
Garaadada waa la sharciyeeyaa. Madal baa jirta, madasha la yidhahdo madasha dhaqanka ee deegaanka ee dadku leeyahay, iyagaana ku soo dara, ma fahanti? Iyagaana ku soo dara haddaysan si wada jira aysan inaan u kaadiyo.
Ma meeshii Caqligaaga.
Yeresu, yeresu, yeresu.
Ma xasuusataa beri dhaweydo Ninkaada dhowr kelmadda annaga kale igu qaado.
Yeresu. Wabaraada u kaadi. Haddaysan nimankaasi wada fadhiisanin garaadadu oo aysan sharciyeynin oo aysan madasha ku soo darin, yaa sharci maaha. Waxaa weeye ina Sulub in badan buu garaadnimo sheeganayay, waa lagu caano shubay, Buuhoodle ma soo dhaafi jirin, madashi kama soo qaybgeli jirin. Garaadnimada waxaa u fadhiyey reerka leeyahay Axmed Garaad, waxaa u fadhiyey muxuu ahaayey, waxaa u fadhiyey Soofe baa u fadhiyey. Waxa weeye waxa sharciga looga dhigi waayena waxay ahayd madashu kamay heshiinin inuu kusoo biiro madasha garaadnimada. Haddee fah marka waxa weeye haddii la rabo in la sharciyeeyo, ma Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu is ag taago sharci buu noqonayaa, mise waa in madashu ka wada fadhiisataa? Haddii kale reer walba soo garaad samaysan maayo. Annaga laftigaygana waxa ay sheegayso caqligu waa runteeda, annaga laftigayga wax dabka noo saaran yihiin yaa.
Maya.
Ku socda.
Maya, ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan garaadka marka ee dadku doorto
Waxbaa idin karkaraya miyaha?
Reer qof walba waxba, reer walba waxbaa u karkaraya. Marka ay garaadka ay dadkiisu dee doortaan, garaadadu waxay ugu yimaadaan waa caano shubka, inay ku caano shubaan. Caano shubkaasi macnihii waxa weeye soo dhaweyn lagu soo dhaweynayo golaha garaadada lagu soo dhaweynayo oo garaadadu ay raalli ka yihiin. Waxani waxa weeyaan waa boqortooye camal u dhisan oo iyaga u xidhan oo albaabkooda furahooda ay haystaan. Inay caano boorayaasha aanay isku soo ciyaarsiinna waa ruul u taala, fahan. Nin walba caano booru leeyahay. Hadda Garaad Jaac Garaad Cali caano booru leeyahay, Garaad Ismaaciil Garaad Ismaaciil caano booru leeyahay, ina Garaad Saleebaan caano booru leeyahay. Waxaan ku eri dee nin walba caano booru leeyahay. Marka inaanay isku soo ciyaarsiin caano boorayaasha iyagana waa xeer iyagu u yaala. Marka maadaama aan lagu caano shubin oo aanay garaadadu ku caano shubin, yacni halkaasaa waxa weeye garaadnimadii ma dhamma, yacni sharciga u yaala ayaga.
Haddii nin xanaaqsan xeerkii jabiyo, kuwa kalena sooma jabin karaan?
Oo waaba albaab furane, innagana danbay inoogu jirtee, wuxuu ina inoo bataan oo ay macna beelaan oo dhadhanku ka tageen.
Dhadhankaa sida ii muuqda dhadhankaa.
Way maqlaysaa Caqligay.
Ah.
Inay doorkeenu markaa noqonayna inaynu samaysano intaasoo caaqil iyo intaasoo isin iyo intaasoo garaad iyo intaasoo waxaynuba muxuu ahaye.
Adiga
Caqliga magacyadaynu u bixin doonaynu ku caayi doonaan kuu sheegaya: jin dagaagay, garaad baasto,
Ah, laba wajiile.
Magacyadii baynu sii diyaarsanaynaa ilaa
Aniga garaadnimaaba ii saaran dabka.
Ukaadi, ilaan iliya ishaaro toonna ma laho, waa dad layska caleemas, dad xanaaqsan caleema saareen. Magacyadaynu ku caayi doono waa magacyada.
Ah, masayr quute.
Wareedhe, Ma lay maqlayaa?
Masayr quute.
Aniga garaadnima ii soo dhawaatay.
Ah, caraysane, caraysane, haye.
Wallahi horta
Bal mayga inoo kala bax. Mayga kalo. War nin weyn oo mudgal.
War mumuud
No, horta
Haye.
Horta caqliga inaan waa ku salaamo. Horta Waagii hore horta waxaan moodi jiray inaad baantaha qaangaadhkaa noqotay, ma garan?
Salaan jacay. Haye.
Oo cudurka fahmay.
Waa garta.
Horta reerka Dhulbahanta la dhahaa cudur aan koofiyad ahayn weligii kuma dhicin.
Alla, cudurkaasi xumaaniyo.
Taariikhda ka soo dhaca
Waa garta.
Dambayso waxa kala waxa siyaasad meel kasta loogu soo fashilmay.